Anigoon dab culus haysan oo duurka midhanaya, dhirbaaxadii daraad kugu dhacday diifta kugu taal. Dalkana waxaa xukuma geesiyadii daacadda ahaa. Diyaar baanu nahay qarankayaga inaan difaacna. Madaxweyne daacada Allaha deeqsi nagu beeg.
Shacabka magaalada Burco ayaa dhawaaq dheer ku taageeray safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee kaga qayb galeen wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya dalka Jabuuti, kuwaasi oo muujiyey go'aanka iyo rabitaanka shacabka Somaliland inuu yahay mid muqadas ah oo aan gorgortan lahayn. Boqolaal iyo boqolaal dadweyne reer Burco ayaa isugu soo baxay xarunta maamulka ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku labisan calanka saddexda midab ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kala qayb galay banaanbaxan maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, cuqaal, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale. Duqa degmada Burco Mujaahid Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa madaxweynaha Somaliland ku tilmaamay halyey aan loo baqaynin hogaamintiisa, muddo dheerna u dub jiray sidii Somaliland dal madax bannaan u noqon lahayd.
Inaynu taageero u muujinno, tahniyad iyo bogaadin u dirno wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka. Marka hore, madaxweynaha qaranku haddii uu dalka joogo iyo hadduu dalka dibaddiisa joogo, dadka doonitaankooda iyo rabitaankooda ayuu ka shaqaynaya. Madaxweynaha iyagu waa ku mahadsan yahay khudbaddiisii wanaagsanayd iyo go'aanka uu ka qaatay shirkii Jabuuti la isugu tegey. Go'aanka uu ka qaatay waa ku tahnaydinaynaa, waana ku garab taagannahay, waana nagu metelaa.
Qaar ka mida taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, xildhibaano iyo dadweyne kale ayaa soo dhoweeyey khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kaga waramay taariikhda dheer ee Somaliland.
Weyne aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waanan kugu hambalyeynayna, waana kugu garab taagannahay. Guud ahaan shacabka qaranka Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo debed, geegii hoosteed iyo miyiba, waxaanu leenahay hambalyo.
Madaxweynaha oo run ahaan hadalkiisu uu noqday mid lagu diirsanayo, mid lagu faraxsan yahay, mid mar kasta oo aad xasuusato ay kuu muuqanayso Somalilandarnimada iyo dhibtii loo soo maray dalkan.
Ninka immigrationka ee muxuu qaxootiga iyo ninka dowladda le ee dowlad ka socdaa isku mid ma noqdaan, labadu way kala mudan yihiin. Marka waxaad ogaataan inaad dowlad iyo calan leedihiin baad ayaad ogaanaysaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hoggaaminayey sidii sharafta iyo qiimaha lahayd iyo geesinimada ee uga hadlay shirkii Jabuuti, madaxweyne, waa kugu hambalyeynana adigii wafdigaagaba.
Iyo hambalyo uga diranaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fursad u yeeshay madashii reer Somaliland weligeedba ay sugaysay inaynu ku garnaqsanno, inuu isagu nasiib u yeesho oo uu ka jeediyo khudbaddii dheerayd ee la magac baxday Garnaqsi iyo Go'aan. Magaca anigaa bixiyey.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waan kugu kalsoonnahay shirka aad tagtay noo keeni doonto gobonnimadeedaad gacantaada ku sido, waanu kugu kalsoonnahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ku tilmaamay wafdiga madaxweynaha kuwo guulo waaweyn ka soo hooyey safarkaasi oo Somaliland meel weyn kaga jiri doona, shacabka Burcana uga mahadnaqay sida ay u berbertaagan yihiin madaxda iyo hoggaankoodaba.
Waxaan u rajaynayaa gobonnimo. Khudbaddii qiimaha lahayd aynu wada dareemaynay ee ka soo sheekaysay 60kii laga soo bilaabo xornimada markaynu qaadannay ilaa maanta meesha aanu taagannahay iyo waxyaalihii aynu ka tirsanaynay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Laakiin shacab ishaya ma jiro. Somaliland guul baan leenahay, ha horumarto, hambaliyo, Allaahu akbar.
Cidhif ilaa cidhif Somaliland waxaa isqabsaday sida dadweynaha Somaliland uga falcelinayaan kulankaasi oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku muujiyey waayo aragnimadiisa, hogaamintiisa iyo in dalkan uu hogaamiye ka yahay madaxweyne lexejeclo badan kale qaranka, kuwaasi oo dadweynaha Somalilandna ay si niyad samiya ugu qanacsan yihiin hogaamintiisa suuban. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.